Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa barnaamij gaara oo aan ku eegi doono socdaalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku yimaadeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, taasi oo ay ka qaybgelayeen munaasibadda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Ka hor intii aanu madaxweynaha Somaliland soo gaadhin magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley, halkaasi oo loo dhigay roog cas, islamarkaasina ka turjumayay meeqaamka sarreysa ee soo dhaweyneed ee lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha dhinaca gobolka Gabiley, iyadoo magaalooyinkii uu soo maray siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey, sida magaalada Arabsiyo iyo deegaano badan oo ka tirsan Gabiley. Waxaanu madaxweynuhu si toosa u gaadhay xarunta jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ka dhacaysay munaasabad qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Intii aanu munaasabadaasi bilaabmin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhismo cusub u dhagax dhigay jaamacadda Timacade, dhismahaas oo ay hirgelin doonto xukuumadda Somaliland.
Laabkan hirgelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, mudan madaxweyne, sanad miisaaniyaedkan saddex jaamacadood baa laababkaasi ugu jiray, waa Camuud, Timcadde iyo Burco. Waa kuwa kalena insha Allah waa loogu dari doonaa sanadka soo socda. Marka laabkan dhowaan baa loo bilaabi doonaa si ay howlaha jaamacadaha wax uga qabtaan. Marka madaxweyne, waxaa maanta inoo sharafa adigoo madaxweynehe dalka ah jaamacaddii Timcadde maanta aad u dhagax dhigto laabkaasi uu dhowaan dhismihiisu bilaabi doono. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa jaamacadda Timacadde.
Dhagax dhiggaasi kadib waxaa si toosa u bilaabmay munaasabadii ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afaraad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi iyo sida u dhacday, daawasho habboon.
Warbixin kooban baan ku bilaabayaa oo jaamacadda haddii la yidhahdaa kuliyadaha hadda jaamacadda Timacadde hadda ay ka kooban tahay waa 16 kuliyadood. Waxaana jecelahay haddii aan dee aada u tiri idhaahdo, kolley waxay noqonaysaa, laakiinse micnihii waa main subjectska, micnihii waddanka wixii yaalloo dhan jaamacadda Timacadde waa laga bixiyaa. Waxa ardayda ku jirta guud ahaan waa ilaa 500 oo arday baa ku jira. Muddadii sanadkii aynu soo dhaafnay waxyaabihii noo qabsoomay ayaan iyadana rabaa inaan yar taataabto. Waxyaabaha noo qabsoomay muddadii sanadkii aynu ku jirnay waxaa ka mid ahaa annagoo xidhiidh maaragtay la samaynay waddanka Suudaan jaamacado ku yaalla, waddanka Turkiga jaamacado ku yaalla. Waxaa kaloo aanu hirgelinay in maanta dhagaxdhiggaasi laabkaa laynoo dhagax dhigay in hawshiisu ay micnihii iyaduna ay qabsoonto, taasi oo iyada lafteedu ku timid juhdi. Waxaa noo qabsoomay sanadkeenu soo dhaafnay in xitaa reer Gabiley iska dhaafay, ardayda reer Hargeysa ay yimaadaan jaamacadda Timacadde.
Waxaa ka yimaada magaalada Hargeysa bas baa ka yimaada, magaalada Arabsiyo laba baabuur baa iyagana macnihii ardayda soo qaada. Ujeeddada aanu basaska u karaynay waxa weeye, gaar ahaan weliba Arabsiyo, maadaama ujeeddooyinkii loo aasaasay jaamacadda Timacadde ahayd gobolka inay waxbarashadiisa micnihii ay kaafido, dee Arabsiyo iyo hadday Wajaalo tahayba waa in iyaguna micnihii ay helaan access ay jaamacaddii ku iman karaan. Taasaana keentay inaan laba baabuur u karayno, arday fara badanna way ka timaadaa. Haddii aan markaa aan soo koobo oo aan micnihii waxqabadka iyagii jaamacadda aan soo koobo, waxaa weeye ardayda, nambarka ardayda ama maxay ahayde tirada ardayda jaamacadda lafteedu dee waa guulo la gaadhay oo iyada lafteedu kor bay u korodhay. Soomaalidu waxay tidhahdaa maxay ahayde nin maxay ahayde ismaansho waa riis nugtay, waxaasay yidhahdaan. Markaa kolley wax malaha faan bay noqonaysaa inta badan haddaan sii wado, laakiinse waxyaabo badan oo noo qabsoomay oo aanan hadda halka kusoo koobi karayn, aanan jecelahay inaan waqtiga idinkaga qaadin. Indhihiina ayaa macalina jaamacadda Timacadde horumarka ay samaysay 6da sanay joogtay ay jirtay. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u soo jeediyo oo aan u mahadnaqo ciddii taakulaysay laabka casriga oo ardaydeenu ay baahi aada u qabtay, oo ah dowladda Somaliland oo hoggaanka u yahay madaxweynaheena hadda inala fadhiya Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa kale oo iyadana aan aad iyo aad u mahadnaqayaa in alle intii wax ka geysatay horumarka jaamacadda, hadday tahay ma soo koobi karo, so many micnihii ma soo koobi karo. Marka haddaan iminka mid taabto ama laba taabto ama saddex taabto, dee kuwii kale ka tegaya, laakiin cid alle ciddii wax ka geysatay oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, midhihiinana waa la arkayaa. Waxaa kaloo iyadana aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardayda iyaguna soo dadaashay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay in aan hadda aan bilaabo, anuu soo koobaya hadalka, khudbaddii qalinjabinta inaan hadda bilaabo, waa israacinaya. Marka waxaan jecelahay hadda khudbaddii qalinjabinta inaynu bilowno. Ardayda qalinjabinaysa, sida dastuurka Somaliland uu qeexayo in la dhiirigeliyo waxbarashada waddanka, hadday tahay tu hoose dhexe, tu secondary, tu jaamacadeedba, iyadoo taa aan raacayno in la ogolaado in la furo jaamacado iyo maxayday goobo waxbarasho tacliin sare 2008, taasi oo lagu ogolaaday jaamacadda Timacadde. Markaan arkay diiwaangeliyaha ama registrarka jaamacadda gradeskii ardayda ee uu hadda ay soo gudbiyey, anna aan ku qancay. Markaan arkay deanka jaamacadda qoraalladii iyo documentigii ardayda gradeskooga uu soo gudbiyey, islamarkaa anna aan ku qancay, waxaan mudane madaxweyne ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriiga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay ardaydaasi, ummadda Somaliland oo dhanna waxaa looga fadhiyaa inay ardaydaas soo dhoweeyaan sidii lagu howlgelin lahaa. Waxaan jecelahay in aan ka taabto mustaqbalka waxaan hiigsan doono insha Allah. Mustaqbalka waxaan hiigsan doonaa waxa weeye in la xoojiyo hadda kuliyadaha jira, waa in la xoojiyaa maaragtay tayadooda, taasoo wasaaradda waxbarashadana aanu si fiican iyo wasiirkaba aan uga wada shaqayno, in la abuuro digriigii koowaad maahee digriigii labaad in la abuuro mustaqbalka dhow oo arday post graduate la bilaabo. Waxaa jirta oo iyadana loo baahayo, baahi weyn loo qabaa, si looga maarmo ardayda Arabsiyo laga soo qaadayo, Hargeysa laga soo qaadayo, in jaamacaddu ay boarding yeelato. Mustaqbalkana waxa weeye waa in jaamacadda boarding loo sameeya haddii la yidhaahdo. Waxaan jecelahay iyadoo waqtigaan soo koobayo inaan jeediyo dardaaran.
Dardaaranka waxaan la dardaarmayaa ardayda jaamacadda Timacadde marka ugu horreysa ka qalajabisay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna ka baqa marka hore, Ilaahayna ku xidhnaada, xaqa waddankiisa igu leeyahayna fahma, noqda dad muwaadiniina oo ka dheeraada saddexda shay waddankeena baabi'iye ee qaafka ka wada kaca ee qurun iyo qabyaalad iyo qabiila. Inaad kuwa la dagaalantaan oo micnihii aad ka dheeraataan ayaan idigu dardaaraya insha Allah. Waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo. Waxaan ka hadlayaa baahiyaha jaamacadda. Baahiyaha jaamacaddu way ballaadhan yihiin, laakiinse waxaan jecelahay inaan baahiyaha u dhaafo. Waa hirgelinta laabka casriga ayaan idiin sheegay ayaa horta ugu weyn, oo ardaydii laboratoryga dhiganaysay iyo ardaydii medicine-ka dhiganaysay iyo ardaydii wixii science oo dhan laabkaa way u baahan yihiin. Laabkiina waynu haynaa, laakiinse sidii loo hirgelin lahaa insha Allah ayaa micnihii mustaqbalka baahiyaha ugu weyna jaamacadda Timacadde ay qabtaa waxa weeye waa sidii boarding loogu samayn lahaa, oo aan hadda micnihii aan soo taabtay waxyaabaha kolley higsiga iyagay ka mid tahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inaanu rajaynayno inay mustaqbalka noqoto jaamacadda Timacadde Somaliland oo dhan meeshii ugu horreysay ee journalism wax lagu barana. Taana waan rajaynaynaa. Waxaan jecelahay anigoo waktiga ilaalinaya inaan khudbaddayda halkaan soo gabagabeeyo. Waxaana jecelahay inaan maaragtay ardayda iyo waalidiintaba idhahda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta micnihii waxa weeye farxad baad taagan tihiin.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, jaamacadda Timacadde waxa ay dabooshay baahiyihii aasaasiga ahaa ee bulshada Somaliland. Mudane madaxweyne, intaan la samayn jaamacadda Timacadde, intaan la dhisin, marka ilmuhu ka baxo dugsiga sare waxaa khasab ku ahayd inuu magaalo kale u guuro. Maanta se Ilaahay mahadii, dugsigii hoose, kii sare, jaamacaddii, intuba waxay ugu yaallaan magaaladoodii oo ay ku faa'iidayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa baahiyaha iyagii aanu hore kugu soo gudbinay ee aad jawaabta deg deg aa naga siisay, ee uu ka mid ahaa hoolkaa maanta aan ku fadhino. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu ugu horrayn uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan aynu kala soo qayb gallay ardaydeenna faraxsan, waalidiintooda iyo macallimiinta halkan aynu kula wadaagano xafladooda 4 sanno kadib ay runtii waxbarashadooda, hayinkii waxbarasho ay ku faraxsan yihiin aynu ku xusanno. Waxaan ugu horrayn aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida uu noogala soo qayb galay xafladdan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, maamuus iyo milka sare oo tii lagu yaqaanay shacabka reer Gabiley. Madaxweyne, waxaan ku soo dhoweynayaa dadweynihii reer Gabiley ee aad islahaydeen. Waxay ku leeyihin gacmo furan ku soo dhowow. Aad baa mahadsanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardada maanta halkan ka qalinjabinaysa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta ardada ku soo tabacday. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta jaamacadda. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Timacadde. Intaa marka laga yimaado, kolle waqti qiimo badan madaxweynihii qaranka inala jooga, ma jecli inaynu waqti badan ka qaadanno. Waxaynu soo koobi doonaa hadallada. Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyo doorka horumarineed ee jaamacadda Timacadde uu ka qaatay. Waxaad xasuusataan in dufcaddii u horreysay ee jaamacadda ka qalinjabisoon aniguba mid ka ahaa aanu ku qalinjabinay Taandho.
Maantana dufcaddan aynu u joognaa ku qalinjabinaysa hoolkaa quruxda badan. Waxaa maamuuska iyo milgaha iyo hambaryadaaba iskale madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaanu mar labaad uga mahad celinaynaa laboratoryga casriga oo madaxweynuhu maanta jaamacadda u dhagax dhigay oo ay xukuumaddu fulin doonto. Waxaanu idin leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladda hoose ee Gabiley runtii jaamacaddan Timacadde garab weyn bay u tahay. Sanadkii 320 milyan baanu ku bixinaa jaamacadda, annagoo runtii dowladda hoose mandatekeedu yahay inay waxbarashada hoose dhexe ka shaqayso. Haddana duruufo awgeed 320 milyan baanu ku bixinaa, 34 arday baanu feeda ka bixinaa. Sidoo kale xafladaha iyo wixii culaysa ku yimaada cidda koowaad ee garab joogta baanu nahay. Waxaa xusid mudan in 20 arday oo jaamacadda ka qalinjibaya ay ka shaqeeyaan dowladda hoose Gabiley. Waxaa xusid mudan inay saddex agaasimo waaxeed oo agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ay yihiin ardaydii jaamacaddan ka qalinjabisay. Runtii waa dhiirigelin, waananu sii wadi doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad jecelahay inaynu hoosta ugu xariiqno madaxweynaha Somaliland horumarka uu qarankan ka uu gaadhsiiyey marka laga yimaado, waxa aad iyo aad xusid u mudan siduu saamaynta ugu yeeshay dadweynaha reer Somaliland. Laba qodob baan xusayaa. Qodob waxa weeye, wuxuu madaxweynuhu hormood u noqday inuu tusi karo dadweynaha inay iskooda wax u qabsan karaan. Waxaynu garan karnaa guud ahaan gobollada Somaliland waddooyinka ay bulshadu dhisanayso ee uu madaxweynuhu ku jiheeyey. Waxaynu ognahay doorkii dadweynaha reer Somaliland gudiyo dibadba ay ka qaateen abaarihii. Runtii waa jihayn positive ah oo madaxweynaha lagu xasuusan doono. Waxaa aad iyo aad loogu xasuusan doonaa oo xusid mudan, madaxweynaha Somaliland markuu xilka la wareegay waxay ahayd xaalad ardayga waxbartay iska daaya, ardayga dhalinyarta bilaa camalka ee suuqa jooga aanu ku hamiyey inuu dowlad u shaqeeyo. Maantana waxaynu markhaati ka nahay arday kasta oo waxbartay iyo nin kasta oo dhalinyari inuu ku hamiyayo inuu dowladda u shaqeeyo. Runtii waa dareen positive ah oon iyo aad iyo aad iyo aad madaxweynaha ugu mahad celinayno intaasoo aqoon-yahan oo dalka ka soo baxay inay dowladda u shaqeeyaan. Madaxweynaha Somaliland uga mahad celinayno. Saddexdaa qodob waxa weeye heshiiskii dekedda Berbera ee uu madaxweynuhu sida geesinimada ugu dhiiray oo furo u noqon doona arday kastoo halkan ka qalinjabiyey ama jaamacadaha dalka ka qalinjabiyey inuu camal ka heli doono, insha Allah. Waxaanu madaxweyne kugu hambalyaynaynaa guulaha taariikhdiieed ka soo hoysay walaalaheedna gobollada bari. Waxaanu madaxweyne kugu hambalyaynaynaa, waxaanu madaxweyne ugu dambeyn kugu hambalyaynaynaa lixda goobood ee dadweynaha ku noole xaqoodii iskuulkii ka maqnaa ee aad ku dhiiratay. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan jecelahay marka koowaad halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde dufcaddii afraad, wakhtigiisa ina soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley aan odayga u ahay. Waxaan jecelahay ardayda qalinjabinaysa inaan kelmad halkan ka idhaahdo dardaarana iyo hoga tusaalayn. Marka hore ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo horta aan Ilaahay uga baryayaa aqoonta ay barteen inay noqoto mid tii ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfici lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo. Mar labaadka waxaan kula dardaarmayaa shahaadada ay qaateen inay ku lalaan shaksiyad. Waxaan leeyahay, guddoomiye, annagoo Ilaahay la kaashanayna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu cod wanaagsan ku siino kuna dagaalano inaad kursiga ku soo baxdo. Adiguna waxaad noo ballan qaadaa doorkaa dhallinyaradu ay ku leedahay xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka.
Baryahan dambe markaan maqlo muddo in muddo ah imika markaan maqlo heerka ay gobollada galbeedku gaadheen ee Gabiley iyo gobollada kale ee galbeedku, waxaa moodi jiray in la buunbuuninayo oo laga badbadinayo oo heer aanay gaadhin lagu tilmaamayo. Waxaanse maanta xaqiiqsaday inay dhab tahay oo gobollada galbeed ay heer aad u sarreeya gaadheen.
Ka horeysa waxaan idinka codsanayaa in loogu duceeyo, bal dadweynaha iyaga loogu duceeyo bulshada gobollada bariga in ay arkaan oo gartaan in ay horumar sameeyaan oo ku daydaan bulshooyinka galbeedka.
Talaan kadib, halwaa hambaliyo midna waa Gabiley, halla waa dadkeedii. Halwaa hambaliyo ardayda maanta qalinjabinaysa jaamacadda, macallimiintooda, waalidku wax ku soo tabcay iyo qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa guusha maanta ay gaareen da'yartaa jaamacadda jebisay. Hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal khayr leh, barwaaqo noloshiina iyo aakhiro san. Talabaad, mudan madaxweyne, gobolku waa Gabiley. Gabiley marka la qiyaasaya ee la murmaayo, dadku ay gobollada eegayaan, waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkii waxay yidhahdaan dalku wuxuu badan yahay bariga, dadkuna wuxuu badan yahay galbeedka. Xagla toosiyow, Gabiley dhulkeedu ma yara ee dadku baa ka badan. Gabiley waa magaalo Ilaahay isugu daray dhowr qodob oo laga yaabo inaan gobollada badankooda waa intaa wadahelin. Marka hore waa magaalo lagu aasaasay diin iyo culimo aasaastoo jaamacadda laga aasaasay. Marka dambe maamulkeeda cusub iyo dhismaheeda waxaa tiigeliya culimo, Sheekh Maxamed Warsame iyo Sheekh Madax Owaale, oo labadii dowladii hore aad uga soo shaqeeyeen, seeska aqoonta iyo waxgarashada haysan kala dhigeen. Gabiley waxay nasiib wanaagsan. Gobolka Gabiley waa gobolka maalqabeennada, tujaarta Somaliland. Tujaarta Somaliland taariikh ahaan iyo kuwa imika joogaba haddii aan qiyaaso 50% waxay ka yimaadaan gobolka Gabiley. Ka soo bilow Cawke, ku dar Xaajigeey, ku dar Reerdheere, ku dar Xoogsade, ku dar inta nool, ku dar Jidde Xuseen, ku dar inta nool, 50% waxay kasoo baxeen gobolka Gabiley. Intaa waxaa u dhan waxaa nasiib yeelatay noqotay halganka hooyada. Gobolka Gabiley waa halkaagii ku bilaabmay, waa halkii dhibaatadu ka onkantay. Laba taariikhood baan soo qaadaya, laba qodob way dheer tahay ama taariikhdu aanay weligeed ilaabay. Halkan waxaa jira taagan guutamaaye oo ii sixi doona waxa aan qaldo, oo gaashaano sare maanta ah, gaashaano dhexe ah. Waxaynu ku jirnaa waqtigii doorashada, xasaasiyad ku leeyahay dadku dhan. Markaa waxaa loo jeedsadaa miidiyaha iyo tviyada. Waxaan ku talinayaa madaxda qaranka, hadday yihiin xisbiyada ugu horeeyaan, xukuumadda, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada iyo saxaafaduba inay ilaaliyaan marka uu jiro ololaha siyaasaddu weeraha xanafta leh ee ummadda kala geynaya ee aan waxba inoo tarin xumaan mooyaane in la yska ilaaliyo waa ku talinaya. Waxaan kaloo ku talinayaa doorashadu inay noqoto inaynaan u tartamin inaynu isku xumayno iyo inaynu ku ficiltanno sida xune, inaynu doorashadii ololaha u doorno danteenna mustaqbalku inay wanaagsanaato. Markaa ololahu noqdo yaa mustaqbalkeena wanaajinaya, yaa mustaqbalkeena wax ka taraya, yaa wax inoo qabanaya, ee aanay u noqonin hebel iyo hebel iyo reer iyo reer. Qabyaalada ka hadli maayo, Timacadii labada ka gabiye, Timacadii oo la mid ahaa ayaa dhameeyey qabyaaladu waxay tahay. Markaa taa barnaamijkaaga waxaan kusoo gabagabaynayaa maalmaha saxaafadda. Waxaan aad u hadlayaa lix goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halkan. Waxaan doonaya inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeedu qorayo, sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo. Xuduudaha gobolladu waxa weeye kuwii Ingiriisi ka tegey, gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degmada uma dhaafi. Xuduudka degmadii istarigii loola jiray Hargeysa ee 1960kii iyo istarigii loola jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo la taxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo waxadkaa laga bedelayaa oo middanka kale u dhaa ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inay xuduudda gobolladu tahay kuwii 60kii. Dastuurkuma sheegay, xeerka dowladaha hoose sheegay. Waxaan ku darayaa haddii dadku wax qoonsadaan oo cid wax aqoonsan kaa baynaye in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixiraala isfahmi lahaa.
Ee aan weliba dadka mutakarka ah, hadduu siyaasi iyo hadduu maxaduleed yahayba, aanu ereyadii ku habboonayn miidiya aan iska gudbinin. Weliba qoreenka galbeedku taanay aqooniye, gobollada galbeedku inay ducadii inoo soo celiyaan iyo waanadii oo inaga daayaan hanjabaadda laysma soo fursanaya TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, marka hore waayna hambalyeynaynaa dhammaanba haddaan nahay bahda waxbarashada oo muddo dheer waxbarasho soo jirteen, haddii madaxweyne la yahay iyo haddii xisbi la yahay iyo haddii wasiir la yahayba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde. Waxaasoo dhan waxaa u furaa waa nabadda weeyaan. Maanta farxad bay noo tahay in dafcaddii afraad oo halkan ka baxaysa ay la kulanto in wasiirkii daakhiliga oo Yaasiin Maxamuud Xiireya oo halkan hortiina soo joogsado, oo brofeseer ah oo raggii aasaasay nabadda iyo unkuntii Somalilandba ah. Taasi waxay maragmudoon u tahay in Somaliland isku soo dhammaatay, isku doonaysay muddo dheer, si nabadgelyo ah aynu mar walba ku dhammaystirayno wixii aynu kala tabanayno, lala sii dhammaystiri doono wax kasta oo tabasho oo jira. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha xisbigu oo mudan in la soo qaado, horta sideedaba go'aan dowladeed buu ahaa in lixdaa goobood laga qaado diiwaangelin, diiwaangelinta halkan laga sameeyana ay noqoto mid madaxtooyada uun loogu tartamo oo codkaa madaxtooyada uun lagu bixiyo, maadaama aan weli la kala xadaynin meesha ay raacayaan. Sidaa darteed wax laga dida maaha oo meesha ku jira, wax laga dido oo arrinkaasi daylqaaf loo arkana maaha. Si nabadgelyo ah in dadka halkaa ku sugan ee diiwaangelintii aan qaadanin ay iska diiwaangeliyaanna waa muhiim. Dadka ka soo horjeeda waxaan leenahay ee arrintaa diidan, wax dhibaato ah ma laha, ha la soo dhoweeyo ciddii iska diiwaangelinaysa. Dadkii buuraha iyo meelaha ku maqnaa ha yimaadaan, ha iska diiwaangeliyaan. Ninkii ku laba noqda isagay ka xumaanaysaa, wax dhibaataa mala arrintaasi.
Waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa in arday halka qalin jabisay macallimiintooda iyo kulligoodba wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilahay uga rajaynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay intay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Sanadka iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa halkaana inaan hore uga sii tallaabsano oo dalkan hore uga sii maro ayaa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Awalan, Ilaahay waa mahadle. Waktigoo kaa kooban waxaan halkan ka xaadirinayaa un ardayda kaalmaha hore ka gashay kuliyadaha. Markaan ugu horraysiiyo kuliyadda beeraha, ardayda ugu horreysa ee billadda ugu horreysa lihi waa Hibo Xasan Haaruun. Hibo Xasan Haaruun. Hibo Xasan Haaruun. Isla markaana ardaydaasi waa ardayda ugu sarreysa afarta fakal ee qalinjabinaya jaamacadda. Waxay leedahay laba biladood oo midna ay kuliyaddeeda kaalinta koowaad kaga gashay, midna ay jaamacadda oo dhan kaalinta koowaad ugu gashay. Ardayga labaad waa kuliyadda BIT. Kuliyadda BIT waa Mahad Maxamuud Cumar. Sacab Muutuma. Ardayga saddexaad waa kuliyadda nursing-ka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhamaystay shahaadada digriga. Waxaan halkan ka hambalyanay dhammaan ardaydii ka qaybgashay jaamacadda. Waxaan kaloo hambalyanay dhammaan
Aniga oo ah magacaygu yahay Khadar Maxamed Faarax, waxaan ka qalinjibiyey kuliyadda BIT and Information Technology. Waxaan halkan hambalyo ballaaran soo koobi karo ugu daray marka hore macallimiinteedii iyo jaamacadda Macdin University, ardayda ay la qalinjibisay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii la soo dadaalaya intaasoo soo garab taagnaa, hiilii hoobay garab taagnaa. Masaddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maantii naga soo qayb galay xafladan oo si ballaaran si qiimo iyo qadarin soo qadariyey. Intaa ka bacdi waxaan insha Allah iyaduna ku mahadnaqaya saxaafadda gaar ahaan
Facultyga BIT-ga managementiga. Aad baan u faraxsanahay maadaama digrii koowaad maan ku dhamaysanay farxad iyo dheereen haddii Ilaahay ka dhigana kalabaadna inaan wadno ayaan ugu talagalnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahad iskale na gaarsiiyey macalin 4 sano anagoo soo dhiganayay shahaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda iyo waalidiintayda ila soo dadaalay iyo waalidiintayda iyo adeeraday waan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Technology, gaar ahaan streamka accountiga. Waxaan maanta aad halkan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyo, digriigii koowaad aan ka qaato. Waxaan aad halkan uga maxay ugu hambalyeynayaa ardayda ila qalin jabisay aan intaasoo dhan isku soo classmate ahayn. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa maxay waalidiintaydii intaasoo dhan isoo garab taagnaa ee halkaa isoo gaadhsiiyey. Waxaan ugu dambeynta u mahadnaqayaa saxaafadda, aan aad ugu mahadnaqayo. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani gaarka oo aanu ku eegaynay sida u dhacday munaasabadaasi. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu isugu iman doono, waxaanu digaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ammaane alle.